Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin baa akhyaartan la daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamij gaara oonu ku wareysan doono Raage Axmed Yuusuf, xogeyaha maaliyadda ahna musharax u taagan ninka qaybgalka doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada, kaasi oo ka sharaxan xusbiga mucaaridka UCID, sidoo kale iyo gobolka Maroodijeex. Daawad ee barnaamijka intuu socdo waxaanu xogeyaha ku wareysan doonaa ama wax kaga weydiin doonaa bal marxaladihiisii kala duwanaa ee usoo maray hankiisa musharaxnimo, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale bal muddo ku dhow amaba ka badan 20 maalmood oo ku xidhnaa xabsiga Mandheera, waxyaalihii uu kala kulmay iyo sababaha keenay. Se marka hore xogeyaha kusoo dhaweeya barnaamijka iyo Badda Cas TV. Xogay, kusoo dhawow marka hore barnaamijka, anoo kaaga mahadcelina waqtigaad noo hortay iyo telefishinka Badda Cas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Khadar, waa mahadsantahay Badda Cas. Magacayga horta waa Raage Axmed Yuusuf Saciid. Horta waxaan u mahadnaqayaa horta Ilaah baa mahadnaqaya iyo daawayaasha Badda Cas iyo programkanba. Waxaan u soo mahadnaqayaa taageerayaasheeda dalka iyo dibaddaba. Waxaan usii mahadnaqayaa xisbiga UCID iyo dadkii taageersanaa muddo dheerna ay taageersanaa, oo ka kow yahay Faysal Cali Waraabe oo muddo dheersna oo taageerayaashayga xooggan ahaa. Dhalinyartan aada u soo dhaweeyey markay doonayaan inay dhalinyarta aada aqoonta leh doonaysa inay wax doonayso, baabka u furan walba.
In aada u mahadsantay Raage. Dee dad badan waa ku garanayaanoo hadda musharax baatay iyo siyaasi ayaan xusbiga UCIDna muddaad ku jirtay. Dadka qaar laakiin si wax isweydiinayaan waa kuma Raage. Bal markaa bal taarikh nololeedkaaga oo kooban ba nala wadaag adiga iyo bulshadana daawanayso.
Horta de nin muwaadin baan ahay, laakiin aniga horta Ingiriiska muddo 38 years, 38 sannadood joogay. Halkaasaan ku bartay, aan kusoo barbaaray xaggii dugsi hoose ilaa xaggii jaamacadeed, heer jaamacadeed. Halkaasaan muddo dheer joogay, halkaasaan kasoo shaqeeyey. Wadamo fara badanna waan tegay oo dee aan soo yara indheeyey oon markaa way arag badan oo xagga dibadda waan leeyahay. Muddadan aan dalka joogayna 5 sannadood way jiro, dee way aragna halkanna waan ku leeyahay, oo nin siyaasi ku dhamahay, nin businessman baan ahay, community leaderna waan ahay, oo muddo dheer community leader Ingiriiskana ka ahaa, halkana ka ahay. Halkaana dee kulleyba qaybtaana waxaa u mahadnaqayaa dee aabbahay, Allah u naxariistee, oo isna gacan weyn halkaa qaybtaa ku lahaa, and or you know iyo hooyadayba Faadima Cabaase.
Raagi, hankan musharaxnimo iyo inaad musharax noqoto oo aad ka mid noqoto xildhibaanada golaha wakiilada, xilmi kugu dhashay?
Hanka siyaasadeed runtii horta dhalashadan qaybtan wakiilada imikadan aan u taagnaa 2018 bay ahayd, kaasanoo 2 sanood markaa iyo meelaha 2 sanood dalka joogay ayaan dee xaaladaha markaan soo maray miyiga iyo magaalada ayaan arkay dee niyow haddaan dalka wax doon joogayo dee wax gasho oo meelahaad leedahay weak tahay xoog saar oo ka qayb gal wax.
Waa xilli markaa taariikhda?
Marka taariikhda waxay 2018kii xaggii 18kii, 2018kii, meelaha bishii lixaad ayay, bishii shanaad meelahaasi, waana ku dhawaaqay baan u malaynayaa bishii sideedaad oo xafladeydii shaacinteeda qabtay.
Okay, marxaladay kala duwan ayuu soo maray hankaaga musharaxnimo. Maxaa kugu dhaliyay inaad musharax noqoto? Maxaa sababay?
Dee runtii anoo taageero badanna helay oo dadkii deegaankaygii iyo dad fara badan taawaniyow mar walba dee waxbaan ugula jirtaay. Markaa anoo Somali Job Project iyo shaqooyin abaabay iyo dhinacna teaching iyo wax wadwaday, mar walba waxay dhaheen dee waxaad fikradooyin fiican baa leedahay oo badane, dee haddaad doonaysa wax bedesho maad ka qayb geli wax oo dalkaadii hooyo joogtid. Marka horta fikradaad halkaasi ka timaaday dhalinyartii iyo dumarkii iyo raggii markaa muddada aan bartay ayaa xoogay saaray oo dee anna dee aan la qaatay. Marka dee waxa weejina haddii aad doonayso inaad bedel samayso, you have to be, waxaa la dhahaa inaad gudaha ku joogto, you have to be insider markaad doonayso wax bedesho.
Dee maa dibadda unkaa laga qayliye. Marka waa kaa.
Marka laga tago in dadkii kula shaqeynayay ay kugu dhiiriyeen inaad musharax noqoto, deegaan baad matalaysaa, guriga Maroodi Jeex baad ka tartamaysaa, dadkii deegaankaagu ma ku wataan, ma ku taageersan, ma ku taabacsan?
Ha.
Okay. Intee leeg baa ku taageersan?
Very aad iyo aad. Aad iyo aad. De kulleyba waad maqasheen, kulleyba qaylada soo gudubtay. Taageer aad u fara badan baan leeyahay oo de bulshada xoog baan ku dhex jiray, dadkana xoog baan ku dhex jiray. And deegaankayga iyo xaafadayda dhow iyo deegaankayga iyo maxaa dhahaye deegaamaha shishaba ayaa i taageersan. Sababtaa dee dadka waa la garanaya, dadka waxqabadka ah ee dadka wax doonaya rasmi ahaan u qabta wax dalkooda. Waa la kala garanaya dadkeena, dee maaha dad aan wax kala garanayn. Marka taageero xoogan waan leeyahay oo tiro badana. Haddii kale aniga lama soo xidhi lahaynba, hawshaa maaba la geli lahaynba.
Okay, deegaankaad ka sharaxantay gobolka Maroodi Jeex, xoogaan soo gaadhay waxay sheegayaan in deegaanka aad ka sharaxantay musharaxiinta golaha wakiilada matala la kala saaray, deeta intii loo baahnaa lasoo saaray, taana aad ku qanci weyday. Maxaa ka jira in lasoo saaray cid gaara oo aad ku qanci weyday? Maxaa se sababay inaad ku qanci weyday haddii jirto?
Horta aniga marna layma yeelin oo layma oran waxaa jira wax la kala saarayo. Meelna meela fadhiisin oo meelan kaalayo halkana wax lasoo saarayaayo, qodobyaa lasoo saarayo, saasaa looga heshiinaya, ama qoraal baa jiro, waxaasaa jira. Ma garatay? De reerkaygana waan watay, familigaygana waan watay, de wixii shuruuciyada dalkana waan haystay. Wax aniga aan arkayo dee ama dhaqameed ha noqoto, ama diiniya ha noqoto, ama democracygan aan leenahay ha noqoto, ama sharcigan ha noqoto, ee aan lahaa qodob joojinaysa oo ama la hor keenay ama la hor dhigay may jirin.
Okay. Laakiin waxaa jira musharaxiin golaha wakiilada oo deegaankiina ka sharaxa. Kuwa waxaa laleeyahay xaggii madax dhaqameedka iyo dadkii deegaanka matalayay ayaa raacsan. Adigaa ku raacsan ma dadka shacibka, madax dhaqameedkii doodaa? Laakiin se maxaad kaga jawaabsan?
Horta aniga shicibkaa raacsan. Shicibka way raacsan yihiin. Madax dhaqameedkayga iyo xaafadeena way raacsan yihiin. Horta waxay u egtahay dee ina halkan iib yara jirto dhinac. Maad garatay? Oo ani nin faan badan ma yihi. Dadka waxa kala qayqayliyana ma yihi. Runtii waana yara xishoodaayo, Soomaaligana weli way igu adadagyahay marmaro. Markaa wax ma ka qayqayliyo dee. Ka kalena propaganda badanna way jirtaa. Dee propagandada maxaa laga dhegeysan? Wax aniga arkay oo hor imaaday may jirin oo caddaana
Oo diidmaa.
Oo diidaa ama oo la haysa waxaasa lagaa joojiyey ama waxaasaa sidaas ah ama sidaasaa la gartay oo ka mid yihiinna reerkaygii. Maad garatay? Oo la dhahay waxaasaa caddaana oo sidaasay u jirtaa, dee ma jirto. Proof waana jirtaa, proofkii hala keeno markaa.
Okay, marka laga tago in loola inaga dhexeeya adig iyo musharaxiin golaha aad doonayso, iyaguna doonayo deegaanka, ma jiraan caqabado kale oo ku haysta oo kugu gadaaman oo aada soran karto ay caqabad weyn weeyaan xagga deegaanka?
May. May, hal qodob ma jirto. Miyi iyo magaalaba. Miyi iyo magaalo. Wax caqabadoo aniga arkayo ma jirto. Dad badanna waad wareysan kartaa bulshada dhexdeeda. Waad wareysan kartaa. Markaa horta may, ma jirto. Maad garatay? Dee kolleyba haddaad dhinac ka hadlayso in ay wax dadka iska sheegsheegaan, dee way sheegaan oo qof badan wax u maamaqlaa.
Laakiin waxaa nagu maqaalaa, inkastoo aanu caddayn hayn, in madaxweynaha Somaliland oo isku deegaanti uu ku yidhi doorkan tanaasul oo lacag qaado, deeta musharaxiinta qaar loola inaga dhexeeyaan doorkan ha tartamaan. Taa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Wax lacagaan qaatayna ma jirto. Wax lacagaan dooniya qaatana ma jirto. Mowqafkaygani waa sidii halkii baan taaganahay. Xoogga jirtana ma garanayo halkay xoog way jirtaa, waxay ka timaanayso, halkay ka imanayso ma garanayo. Oo dee imikaba qodob maxkamadeed baa ii taalo, Waraaqdii dembi la-aanta waa la siin waayey, anoo waraaqdii hore dembi la-aanta ee CID soo qaatay.
Okay, waynu kusoo noqon doonaa xeer la-aanta iyo wixiina kala gaadhay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin deegaanada ka soo jeedo, madaxweynaha ka soo jeeda, culaysyo Raaga waxaa haysta maadaama xusbi mucaaradana uu ka soo jeedo, xagga xukuumadda uga imanaya. Cadaadiskaasi ma jira?
Dee waxbaa la dareemayaa, way jiraan cadaadis, laakiin specifically halkay ka imanayso, macnaha halkay tahay, ya dee aniga caddayn ma hayo. Wax caddayna ma jirto. Wax aniga madaxweynahade waa madaxweynihii dalka, madaxweynihina wuu yahay, maad garatay, nin aan ixtiraamo dee oo dee halkaa madax ah na wuu yahay. Wax aniga caddayn u hayo culays meel ka jirta ma jirto, laakiin de way jirtaa culays, way jirtaa. De markaa maaha in qof wax laska eedeeyo unless aad caddayn hayso.
Okay, xogeyaha maaliyadda UCID baatay, muddo xisbiga ku jirta, musharax ka sharaxan baatay. Xisbigii UCID ee aad ka tirsanay muxuu taageero kuu muujiyey?
Taageero fiican, aada fiican buu siiyey. Wuu ila halgamay. Dee xidhitaankaygu ka halgamay. Runtii de waxay qaban kari lahaayeenba sidaan u arkayo way qabteen. Anna wixii aan qaban karo dhinacayga waan qabtay. Marna aniga nin aanan dee qeybtiisii qaban maan ahayn.
Laakiin shuruudihii musharax uu xisbigu ku xidhay ma buuxisay?
Ha.
Xildhibaan.
Odayaashaydi waan dhaqmeed waan keenay. Cajalad caddaynna way taalaa. Cajaladii caddaynta oo videogiina Dee waan hayaayo, Facebook ay ka buuxdaa.
Waad haysaa. Markaa xisbiga waad buuxisay shuruudihiisa.
waxay Shuruucda waan buuxiyey. Odayga dhaqameedkaygana waan haystay. Dhalinyarteydina waan haystay. Maxaa dhahaaye, qeybtii dumarka iyo qeybtii dhalinyarta iyo aqoonyahankiiba way raacsanaayeen. Marka dee xaggii waxbarashada iyo xaggii caafimaadka iyo wixii kale la soo dejiyey xaggii dambana dee waa saxdii bay ahayd.
Okay, haddii dhowaan adig iyo musharaxii golaha deegaanka ee kula socday waa layna xidhay. Deegaan magaalada Hargeysa agteeda baa laynaga soo xidhay. Maxaa laynagu xidhay? Muddaad xidhnaydeen, maxaa laynagu xidhay?
Horta si khaldan baa noo xidhay. Si aada u khaldan ayaa noo xidhay. Wax sharci ku taaganna ma yahayn. Sababtaan loo xidhayna ilaa imika caddayn uma hayo, laakiin waxaan garanayaa wixii runtaa xaqiiqda laga hadlaa. Xaqiiqda waxaa weeye maxkamadda hal daqiiqo mise meelahaas ayaan la hor keenay. Si khaldanna waa noo soo xidhay. Nin muwaadin baan ahay, nin la yaqaanaan ahay, nin dembi aan caddayn loo hayana horta runtii ma jirto, laakiin anoo deegaankaygii jooga, anoo weliba beertay dhex jooga, anoo xaafaday dhex jooga oo ducaa aabbahay u qabanaya uun baan arkay dee askar badan oo RRU la dhaho, madaxdoodiina joogta, oo dee ilaa 7 gaari oo qableeya si lasoo xidhayo qola dalka soo weerartay.
Okay, maxkamadda markii lagu horgeeyey maxaa lagugu eedeeyey?
Dee waxaan qura qodob qura uun baan maqlay oo ah dad kicin dadweyne lasii qodobeeyey, aamin iyo wax lagu daray. Marka wixiina deg deg bay ahayd oo sidaas un baa laga kaxeeyo. Marka horena waxba layma sheegin oo waxa la de waa waxaa la geeyey dee May, Mandheere lama geeyey.
Mandheera.
Markii ugu horreysay waxaa la geeyey Hargeysa lagu xidhay.
Hargeysa lagu
New Hargeysa baa lagu xidhay. Then maxkamadda anoo markaa xidhan ayaa haddana maxkamadda one day.
Marka kicin dadweyne lagugu eedeeyey, deegaanka lagaa soo qabtay dadka joogay ma dad isku keentay bay ahaayeen oo soo abaabushay si dadku isku yimaadeen? Faahfaahin ka bixi.
Waa duco. Waana beertaydii, dadkana waa wada deegaan. Waa xaafadaydii. Macnaha waa dadkay la degan, waa dadkii dee ehelkaygii. Ehelkaygii baa joogay. Oday dhaqameedkaygii baa joogay. Cadaraday baa joogay. Edooyinkaygii baa joogay. Intaasun baa ahayd oo way badnaayeen dadka, laakiin waa intaydii uun. Iyo dadkii dee beeraha kalena la noolaayee, dee kulleyba ducada way yimaadaan dadka, lama diido. Dee martida waa loo waxa dhahday duca marka la qabanayo, ducadana waxa loo qabanaya un aabbahay oo magac weynna xaggaa deegaankana ku leh, dee annagoo magac weyn reerka halkaana ku leh, Ayaa loo qabanaya, dadku way iska yimaadaan.
Absolutely.
Intaasoo goorma duca waan qabtay.
Absolutely.
Ducada imika intan joogayba deegaankayga waan ku qabtay.
Waad qabat.
Meelaha afar goor baan u malaynaya imika maraysa.
Laakiin muddaad xidhnaydeen kadib waa laydin soo daayay.
Laakiin kana ugu horreysa xagga aabbahay.
Okay.
Hay.
Muddaad xidhnaydeen waa laydin soo daayay. Damaanad baa laydin soo, damaanaddu maxay ahayd? Yaa idin damiintay?
Horta aniga 26 cisho ayaan xidhnay.
Haye. Haye.
Damaanadanaad ka hadlayso, horta damaanad wax damaanadoo sharciga ku taagan may ahayn.
Haye.
Oo qodobkan dadkicin dadweyne maba laha damaanad.
Haye.
Damaanad ma laha.
Haye. Haye.
Laakiin waa la soo daayo, damaanad ma garanaya la siiyey. Damaanad waraaq damaanad unbaa qoran oo waxaa ku qoran un laba raggaas, anoo Cabdi Yuusuf oo adeerkay ah, caaqilkii ku qoran, annagaa damaananay, raggaa la soo daayay bes.
Haye.
Wax kaloo qoran ma jirto.
Haye. Haye.
Qodobyo sharciysanna way iska qoran tahay.
Haye.
Maad garatay? Oo xeerka ciqaaqa guud, qodobka dad kicin dadweyne iyo waxaa iyo waxbaa qoqoran.
Ha, xeerka ciqaabta guud.
Haa, unbaa qoran qodob qodob.
Haye. Haye. Haye.
Inaan marka loo baahan yahay raggaana in maxkamadda la keeno.
Haye.
Maad garatay?
Laakiin xogaana soo gaadhay telefishin ahaan sheegaya in damaanadiina lagu laray inaad ka tanaasushaan hankiina, kadibna laydin soo deynayo. Taas iyo marna ma laysku xidhiidhiyay iyo sideedii?
May, may.
Haye.
Isla markii aan soo dayna waanu sheegay.
Haye.
Xaankayga waa sidii.
Haye.
Ya, mowqifkayga waa sidii.
Haye. Haye.
Waxba iskamay bedelin.
Haye.
Dee runtii haddii waxay u eg tahay imika marka aniga soo baxay, dee waxa horta waxyaal qabyana way iga ahaayeen.
Haye. Haye.
Oo tusaale ahaan waraaqihii dee wixii lasoo gudbinayey ee commissionka la geynayey.
Ha. Marka idinkaa u baahnaa inaad soo baxdo.
Waraaqihii waa in la geeyaa. Mar walba waraaqahadi waa in la geeyaa. Waana loo arkaa. Shahaadooyinkeeda waana isku keentaa.
Waa runtaa.
Shahaadagii inaan ilaa Ingiriiskan ka soo diray oo iyadoo COVIDka ay taalaan jaamacaddii garaacay, markiiba la yidhi war waxaan waa emergency, imika soo dira.
Haye. Haye.
Oo walaalkii oo Ingiriiska soo dhoofay oo ii keenay oo sugay oo halkan igu keenay.
Okay.
Wixii iga keenay.
Haye.
Ma dhahayo de waxaa mamaan eeginba inay wax damaanadba waxaanay ka hadlayaanba inay wax samayn bay u leedahay.
Haye. Shuruudaha lagugu soo daayin doonaya, maxaa shuruudaha lagugu soo daayay maxay ahayd?
Shuruucyada maba garanayaba, wax sharci ku taaganba.
Shuruud ba laguma xidhin.
Haa, wax sharci ku taaganba maaha.
Haye. Haye.
Hay.
Markaa idinka waa laydin soo qabtay, waa laydin xidhay, muddaad xidhnaydeen, ma garanaysa wax lagugu xidhay.
Hay.
Seed u ogolaateen in laydin xidho, laydin soo daayo?
Dee niyow runtii 26 cisho ayaan xidhnay.
Haye.
Warna maan hayn.
Haye.
Dadna waan loma ogolayn intii hore oo dhan.
Haye.
Wax hal qofuuna arkay may jirin.
Haye. Haye.
Waan xidhnayn, waxaan ku xidhnayna waan garan weynay, walaa askartaana garan weyday waxaan ku xidhnayba. Maad garatay?
Haye.
Walaa dadkii na waday wax walba jijniyo waxay la meerayso ba mooday inay tahayba.
Haye.
Maad garatay? Wax caddayna uma hayo.
Haye.
Dee horta weli aniga sidaa adig kula yaab tahay ayay ilaa imika ila yaab tahay.
Haye. Haye.
Maad garatay?
Intaad xidhnaydeen ciidamada iyo saldhiggii aad ku xidhnaydeen siday nila dhaqmeen?
Oo Dee horta sida ugu wanaagsan bay nala dhaqmeen. De sidaa de qofkii markuu ay u yihiin maxaabiis, ay maxaabiis unba la dhaqmaano, laakiin dee sidii si iska wanaagsan oo iska caadiya dee un bay la dhaqmeen.
Mhm. Mm. Mm.
Laakiin dee kolleyba markii xidhitaankii ugu horreysay unbaa xumayd.
Haye. Ee markii laydin soo qabanay.
Markii lasoo qabanayay unbaa xumayd oo yara adkeyd oo dee runtii dee anna waxaan idhi bal
Haye. Marka ma qasab bay nagu soo qabteen dagaal?
kaasi qasab bay ahayd.
Haye.
Kaasi qasab bay ahayd.
Haye. Haye.
Oo dee wax waraaq oo sharciyeysan oo siteen may jireen oo lay tusay.
Haye. Haye.
Nin muwaadin baan ahay.
Haye.
Xaq waxaan ku leeyahay haddii waraaq ay maxkamadeeda soo qortay ama wax dembi cad laygu hayo dee in la tuso ama la yeedho oo dhaho halkaa kaalay.
Haye. Haye. Okay.
Maad garatay?
Haye.
Waan iman lahaa.
Haye.
Waxaa la yidhi ka soo deg gaadhiga.
Haye.
Inta la yidhi horta marka hore ma hadli kartid halkii ducadeyda oo ii dhaqaaq oon ku yidhi de sababta ii sheeg.
Ha. Mm. Okay.
Mar dee aad leedahay meeshan xaafadan deganahay iyo dhulkaygaan deganahay kuma hadli kartid, iyo beerteeda kama hadli kartid, iyo dee awowga iyo adeerka iyo wixii oo dhan oo jooga halkaasna kama hadli kartid.
Markaa qasab baa lagugu soo qaaday.
Markaa khasab bay halkaas haydin la dhaho war maya amar baan ku siinaynaa.
Okay.
Dee anna askari mihi, amar lama siin karo.
Marka wax gacan ka hadal ma lagugu.
Laakiin waxaan ka go'aansaday dee markii inay ku xoogsanayeen dee inaan khalkhal gelin dadka meesha, inay meesha gelin oo iska dhegeysto oon idhaahdo waayahay ma hadlayo, waayahay waan dhaqaaqaya.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen gaadhigada fuula dhaqaaq. Maad garatay?
Sidii lagugu soo qaaday.
Waan waa adink iska baxaa, waxba ma jiro dhiba. Waan askartiina qadadii waan siiyey, waxaan qadeeya ya.
Waa kuwii ku xidhaya soo qadaysay?
Haa.
Haye.
Waan qadaysiiyey.
Haye.
Waan siiyey qadadiisii, waay dhaqaaq bay dhaheen, waan dhaqaaqnay.
Haye.
Sidaa markaan u dhaqaaqnay, si yara sii soconno unbay baabuurtiiguna hor jarjareen, naga soo dhufteen.
Haye. Haye.
Ninka RU haysta baan u malaynaya magaciisa Axmed yahay.
Ha.
Unbay kasoo degay makadan.
Ha.
Amar baa soo dhacay, waa in lagu xidhaa.
Haye.
Maad garatay? Raac, waa inay raacdaan. Gaarigiisun baan la fuuliyey, dhalacadun baa hareerahan baa naga galay.
Haye.
Dee ciriiri un baan la geliyo, waan la yaabay.
Haye.
Dee aniga weli la yaabta uma ku jiray ilaa aniga la geeyey, maxaa dhahaaye, saldhigii.
Okay. Waxaad ii sheegtay inaad buuxisay shuruudihii xusbiga ee uu ka doonayay musharaxiinta. Saan ognahayna waa la gudbiyey musharaxiinta golaha deegaanka iyo xisbigaad ka sharaxantay iyo xisbiyada kaleba.
Sax.
Dhowaan waxaa la gudbinayaa musharaxiinta golaha wakiilada. Xeer la'aantu waxaa nagu maqaalaa in xeer la'aantu ay nii diiday inay dembi la'aanta, warqad dembi la'aanta inay siiso.
Sax.
Maxaa ka jira? Maxaase sababay?
Xeeraalinta
Haye.
iyo garsoorka dalkaba
Haye.
iyo CID gaba
Ha.
wax aan ka hayo oo ama maanta sharci ku taagan oy leeyihiin oo ay igu hayaan oo dembi ah ma jirto.
Ha. Ha. Haye.
Qodobka commissionkana kugu reebi karana waa dee dembi maxkamadeed.
Haye.
Dembi maxkamadeed weji inuu kugu reebo.
Haye. Haye.
Laakiin waxaa leeyahay gal baa kuu furan.
Haye.
Gal ayaa furan oo dembi baa la baaraya, waxbaa laga garanaya.
Ha. Haye. Haye.
Waanu tegey xeraalinta, waan tegey.
Haye.
Maxkamaddana waan tegey.
Haye.
Waaban codsado, waxaan iba haddaana waxay adigu haystaan imikana oo wax run ay igu haystaan, xidha, anaaba ogolee, dib bay ii celiyey imika.
Ha. Haye.
Ii celiyaba.
Haye.
Wayna ogyihiin oonu sheegay, intaasoo goor baan u tegey.
Haye.
Odayaashii waan kaxaystay, aniga waan u tegey. Waxaa la yidhi anaga maahee, horta dee gal baa furan, CID ga tag. CID ga waxba ma garanayaan, dib baa loo soo celinaya. Dabna wareegtun bay noqotay, sidii dukaan bay noqoto, marba meel baa lagu tirtiraya, qof baa lagu tirtiraya.
Marka warqadda siinta warqadda
Marka warqii siinte waa lama siinayo.
Maxaa sababay?
Dee ilaa imika aniga waa su-aashan doonaya weydiiyo.
Haye.
Halkan waxaan ka hadlayaa inay hadday imika ay leeyihiin.
Haye. Ma dembiyaal gashaa jira?
May, ma jirto.
Haye.
Hadday igu hayaan, diyaar baanu hay inaano weliba kusoo xanuunsaday meeshaasi, inay xanuunsanay muddadan imika 20-ka cishana soo baxay, inay dib ii celiyaanoo halkaa igu xidhaan. Dee muwaadin baan ahay.
Marka waxaa codsanaysaa in dib lagu xidho?
Ha, muwaadin baan ahay. Haddii aan dembiga haddaan sharci jebiyo, ya dee sida dadka kalean ahay, isku mid baan nahay.
Haye.
In lay xidho waa sax haddaa caddayntii la hayo ama caddayntii la keeno weji oo lay xidho.
Haye. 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 Haye.
Anaa keliga isdifaaci, umana baahni sharci yaqaan.
Haye.
Anaa isdifaaci.
Haye.
Dee wixii caddaynta ha keenaan.
Haye.
Ay halkaa qodobyadaa iska eedeeyeen, dhahayaan dadkicin dadweyne, dadkicinta la kiciyey.
Haye.
Maanaa kiciyey mise adinkaa kiciyey marka aniga xidheen?
Haye. Marka imika aada warqadii lagu diidan yahay, dacwadna kuu furantay, maxaa xalay? Maxaa kuu xalay?
Dee wallaahi ma garanayo.
Haye.
Dee iminka waxaa la dhahaa un
Waktigii doorashada.
Waqtigii iminka doorashada waxaan imika u sheegay taageerayaasheen doonaya u sheego.
Haye.
Dee horta aniga waxay u egtahay in xoog laygu reebay.
Haye.
Maad garatay?
Yaa ku reebaya?
Dee xooggaa wallaahi runtii caddayntaas caqabad ah.
Haye.
Caddayntaas caqabad oo dee annama doonayo dee nin sharciga aana oona dee sharciga imikaba Ii badhaydhay ayaana jirin ku eedeyn karo wax.
Marka cid kuu soo badhaydhaan jiray? Haye. Dagaalku meel uu ka socdo.
Laakiin meel ka socma jiro. Laakiin horta eedeynta waxaan ku hayaa horta maxkamadda, waxaan ku hayaa maxaan dhahaye, xeraalinta, waxaan ku hayaa de CID ga.
Haye. Haye. Haye.
Waa meel ahayd sharci ku taagan oo dalka u dhaxaysa.
Haye.
Maad garatay?
Haye.
Oo ahayd inay hadduu mucaadin uu xidhan yahay sida deg deg badan loo dhameeyo wixiisa oo intaasoo cishno xidhnayd, wixii caddayna la hordhigo hadday jiraan.
Haye. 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 Haye.
Maad garatay?
Haye.
Gaabiskaa halkaa ku jira iyagaan ku haystaa horta, xagga caddayn iyagaan ku haystaa.
Okay, laakiin haddii ay laguraa doorkan tanaasul oo u tanaasul musharaxiinta kula tartamaya golaha wakiilada ee dee isku deegaanka tihiin, adigana sanadka dambe ha lagu dhiso oo aad doorashada ka qayb gashay, maxaa ku jaban?
Runtii dee aniga sidaa aada u bandhigayso way fiican tahay, wayna qurux badan tahay. Maad garatay? Wax aniga halkaa iga yimaado oo la dhahaya saasna may jirin. Maad garatay? Oo ilaa imika dee Wax iminka shuruuc leeyahay waayahay, sidaasaan kugu reebnay, waxaana sababtaasaa jirta oo reernimo iyo waxaasaa jirta. Ani nin imika xagga xaq badan ma garanayo, ma garatay? Xagga reerkana reerkayga qof musharaxa anaa u taagan qaybtayda, qaybtaydana anagaa u leh doorkan, waxbaan u leenahay, maad garatay?
Waxaa leeyahay doorashada.
Doorashada waxaan arkayo halkaasi oon dhahayo qofkaasaa iga xaq badan ma jirto, laakiin haddaan leeyahay maya, waan ku dhisaynaa dowrka dambe ama waxaana waxaasaa jirta, dee waa hadal ama qofka sida waxa sababta loo kala reebayo iyo shuruucyada loo kala reebayo dee caddayna, dee hala kala dhigo, dee qofkii labadii qof saasaa lala barbar dhigo, la dhaho walahi saas iyo saas iyo saas iyo dee odayaashii dhaqameedka.
Marka waxaad doonaysaa in golo la yimaado hawsha lagu jaro.
Dee haa, dee waa in wixii sidaas si caddaana loo sameeyaa.
Ah. Okay.
Wax madowa ma jecli, si qarsoonna ma fiicna.
Okay.
Dee waa inuu reerka o dhan wada joogaan oo dhammaystirana hadday reernimo laga dhigayo, maad garatay?
Okay.
Laakiin aniga horta dad badan oo kala duwan baa i watay.
Haye.
Waxay watay dee dad maaha, aniga nin reer qura u taagnaa ma ahayn.
Haye.
Populationka dhan baan ka doonayay wax.
Haye.
Nin democracy kusoo koray baan ahay.
Haye.
Democracy baan rabay inay dalkaygana democracy noqoto, democratic noqoto.
Dimuqraadi. Ah.
Democratigaasi dee waxaan kusoo barbaaray, kusoo koray bay ahayd.
Haye.
Xoog kumaan soo korin, maad garatay?
Haye.
In shuruucyo dalka loo dadka la kala saaro oo dhaho waa qofkaasi waxaa saas iyo saasoo uu kaa aqoon roon yahay oo ama uu kaa way arag badan yahay oo ama uu kaa waxaasuu boodadaas deeraa u taagnaa, nin 3 sano dhadhow, 2 sano iyo badh taagnaa baan ahay, oo ugu horreeyey mushaarnimadiisii muujiyey.
Haye.
Nin reerkiisa watay baan ahaa.
Haye.
Nin isbixinaya baan ahaa.
Haye.
Nin maanta way arag baan ahay oo wax badan dalkayga dadkayba u tari kara baan ahay.
Haye. Haye.
Nin inta joogay 5tan sanood joogay waxaan qabtayba ma malaynayo aan arkay weli, maad garatay?
Okay. Okay.
Warshadooyin baan abaabulay, dad badan shaqaysiiyey, job creation baan programs baan sameeyey, waxyaal badan oo kala abaabulay, consultant baan ahaa.
Haye. Marka waxaad leedahay anaa doorkan u mudan xaafadda.
Dhismooyin marka Marka maya, hadda ahaa mowqifkayga weli waa sidii.
Okay.
Laakiin hadday reerka marna lama ahayn la diido qofkii oo maaha nin keligii socda ma yihiye. Hadday wax laysku afgaranayo oo dee lays dhamaystiran yahay, dee wax aan diidayo ma jirto.
Ma jirto. Okay. Hey, haddaa iminka saan aad doonayso aan si golaa laynii soo fadhiisa adiga musharaxiintii kula tartamaysay oo aan laynii garnaqin ama laynii kala reebin. Sidan kalena xeer ilaalintii caqabad kugu too warqadii dembi la'aanta ay ku siinin. Hadday caqabadahaasoo isbiirsada ay ka hadho doorashooyinkii ka qaybgalkoodii, yaad eersanaysaa?
De horta aniga waxaa fariin quraan madaxweynaha u diraya.
Haye.
Sababtaa isaga madaxweynihii dalka ah.
Haye.
Xaggaa sharciyadan maxkamadda iyo xeeraalinta, weliba xeeraalinta halkaa in la eego, dib loo eego weji in haddii ay wax laga qaban karo, dee isagaa dalka hayst madaxweynihii wahee, in wax haddii la deg deg wax laga samayn karo oo la bedeli karo ha laga qabto weji.
Haye. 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 Haye.
Xaggaas waa kaas qeybtaasi oo mowqifkayga weli halkii weji.
Haye. Haye. Haye.
Democraticna waan nahay, maad garatay?
Haye. Haye.
Xisbina waan ku jiri karaa, waa la tartami karaa.
Haye.
Nin xisbigay ku jiro xaafadda ee u taaganna ma jiraba, maad garatay?
Haye. Haye.
Marka haddii la leeyahay reerkii maya meel quray wada tegayaanna, dee in laysku yimaadana waan way fiicnayd, maad garatay?
Ah.
In qofkii laakiin layska xidho waxna layska eedeeyo, maad garatay?
Ah. Haye.
Dee ma qurux badna in la xoog laysku reebana.
Okay. Laakiin xog hayeen Raagow, aduu diyaara ma u tahay inaad madaxweynihii deegaan baad kasoo wada jeedaan, isku deegaan baad tihiin. Eedeymaha ugu badan iyo tuhunka ugu badanna waxa weeyaan in maadaama madaxweyne isku deegaan tahay caqabad waxa ay kaaga imanayso. Aduu diyaar ma u tahay in madaxweynihi aad la fadhiisato, la kulanto, arrimahaagan aad kala hadasho, caqabadahan ku hortaagan?
Dee haye, laakiin madaxweyne saan u arkayo isaga uma taagna.
Haye.
Maadaama ay u eg tahay in reernimonaba laga dhigdhigayaba, waxaan u malaynayaa halkan inay bal horta xagga reerka inay la isku noqdo.
Haye. Haye. Haye.
Haddii laakiin madaxweyne aniga ay rabo, dee marna maaha nin madaxweyne dee nin u yeedhayo oo diidaya ma yihi.
Haye. Ah. Haye.
Oo dee qof madaxweynehiisa markuu yeedho, waa madaxweyne dalkeeni, adiga miyuu kuu yeedho ma diidi.
Ah. Okay, laakiin hadda adaa u baahan oo Caqabad baa ku hortaagan waqtigiina uu ku
Waa aniga sidaas fariintan u diray.
Ma diyaar moo tihi fariinta marka laga tago inaad u tagto, aad la fadhiisato, arrimahan kala hadasho?
Dee haa, hadda albaabka laga furo, dee haa, albaabka laga furo. Haa, mar walba dhowr qof baa tartamaya doorasho walba. Doorkii horan laba qof baa tartamaya, doorkii ka sii horeyn laba qof baa tartamaya, doorkii ka sii horeyn laba qof baa tartamaya reerkii dhexdeeda. Doorkii horeydee dhaweydee deegaanka ahayd, labada qof ee tartamayay laba ree laba isku ilmaadeer saddexaada Ayaa tartamayay.
Ayaa tartamay.
Maad garatay? Marka oo laba xisbi oo kala duwan ku kala jiray, dee isku xisbi ma ahayne. Marka kaasi ya waxba kama jiraan. Waa we are democracy. Hay.
Okay, aad u mahadsantay. Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa intuu Raaga dadkiis taageerayaashiisii uu kiciyo, uu abaabulo, in haddana wada hadal siduu doonaha ku yimaadee uu la galo dadka iska soo horjeedaan amaba caqabada kuwa, deeto hankiisii ka tanaasulo?
Horta aniga tanaasul runtii nin mowqif u taagan baanay. Tanaasul, kelmadda tanaasul ani maba garanayaba, ma dhinac oo ma dooniyo tanaasulo, laakiin war hadal waan ogolahay, maad garatay? Laakiin tanaasul sida maaha tanaasul xooggan iminka laygu wado, xooggan laga meesha layga saarayna waa khaldan tahay. Maanta xoog ayaa la isticmaalay. Si khaldanna waa laygu eedeeyay wax. Marka dee in laisku yimaado waa sax, laakiin tanaasul muxuu qofka kale u tanaasuli waayey? Maad garatay? Horta waa ina mashruucyo wax jiraan, kala saarid iyo waxaas. Maad garatay? Haddaa saa loo soo bandhigayo kala saariddana ma waxu taalaa xisbiyada, waxay u taalaa reernimada. Dalkeena waa inuu kala doortaa.
Okay, laakiin aad waxaad doonaysaa saan hadalkaa ka dhadhansaday wada hadal aana tanaasulin. Saasaa la oran karaa soo inaa la wada hadlo oo aana tanaasulin aadu, laakiin
Maani ma tanaasulin imika. Horta waabay u egtaaba in la reebay. Maad garatay? Dee aniga sababtaan ku hadlay waxaan rajo baan qabtay, rajooyin ilaa imika qabay in laysii daynayo oon tartamayo sidii dadkaba caadiga buu tartamayay, sidii reerkaygaba u tartamayay marka horeba ya. Laakiin rajada imika wada waa waqtigii baa dhammaaday. Waraaqdii dambi la-aantan weli way ga maqan tahay ilaa imika, umana ega in laysiinayo siaan u arkayo.
Okay, warqadda dembi la'aanta marka laga tago, maxaa caqabada ee ku hortaagan ee shuruudihii commissionka?
Wax kaloo jira ma jirto.
Way ku dhamaystireen?
Way ii dhamaystirin.
Taa miyaad ka maarmi karin?
May. Commissionka waa loo tegey. Dowrkii dhaweyd, wiiga hore waan yar xanuustay wiigan, laakiin wiiga hore waan la kulmay, maxaa dhahaaye, Waxaan la kulmay maye Faysal oo yiri xagga commissionkan tegiyaan kala hadlaya.
Commissionka. Oo gudoomiyaha xisbiga.
Gudoomiyaha xisbiga wuxuu yiri niyow halkaa waan kala hadlay, qodobkaa waxay arag tahay inaanan laga dhaqaaqi karin. Maad garatay? Marka horta halkaas saasay tahay. Marka aniga horta waxa weeji qodob qura ii hadhay waxa weeji de horta xoogka xoog baa laygu reebay.
Okay, in xisbigu gudbiyo musharaxiinta ka sharaxanay golaha wakiilada muddo intee laga hadhay?
Waxaan xagga 30-ka bishaan u malaynaya, haa, dhowr cisho.
30-ka bisha,
Horta aniga waxaan halkan kolleyba u sheegayaa taageerayaashayda, waxay u egtahay horta halkaas inay kolleyba iminka halkaa qodobkaa iga soo xidhmatay. Waan u sheesheegay hadday wax isbedelaan, muun waan arkaya inay wax isbedeleen oo isbedelayaanba. Muddaan ka daba carariyay intanan joogayba aan soo baxay. Marka waxa weeye un dee kolleyba warbixin kale waan siin doonaa, laakiin iminka in xoog laygu reebay oo sidaana aan kolleyba imika u egtahay inaan ka joogay sidaas ayay u eg tahay.
Raago, aad baan kaaga mahadcelina waqtiga noo hortay. Waxaan kusii siqanaa gebagabadii barnaamijka. Waxaan doonayaa inaan fursad ku siiyo 2 minid ilaa 3 minid. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa dadka taageerayaashaada, madaxweynaha, cid ay khusaysa aad u diraysa?
Horta si khaldanna waa lay reebay. Laakiin dee adduunka waxa maalin laguma dhiso. Intaa waan garanayaa oo waan ogahay hankayga siyaasad weli waan leeyahay, oo insha Allah waan ogahay inaan kolleyba dee waxuun doonin dalkayga dadkayba wax u qabto. Iminkana dee waxaan dhahayaa dee kolleyba xoog waa laygu reebay. Kolleyba taageerayaasheena si gaar waan la kulmayaayo, talooyinka iyo wixii kalena waan isku leenahay oo dib baan ugula kulmi Oon la hadliyo halka aan isla dooni waxaan isla dooni karno. Imikana waxa weeye June, runtii danahaygii gaar baan iska qabsan. Iminka dee waxaan u taagnaa 2 sanad iyo badh waa musharaxnimadayda wakiilada. Maanta dee waan ka xumahay in sidan laygu reebay oo dee dadkana propaganda iyo waxuunbay lagu soo dawqinaya. Telefoonka waana iska xidhaay oo intaasoo boqolaa qof oo soo warana, waad xanuunsanaysaa, howlo yar baa jira, waxbaad iska dhamaysanaysaa, waraysi iyo kan iyo kaas iyo dana nin qunyo socod baan yarahay oo runtii buuqa badan ma jeceliyo. Waxaan jeclay inaan wax qabto, hadalkana badanna wax ma tarto. Marka kuleba dadka iyo ummadii taageerashada oo dhan dib baan kuleba ku noqon, laakiin imika siday tahay dee danahayga iska gaarka un baan iska qabsanaya imika.
Okay, aad baa umahadsantay.
Aad baa mahadsan, salaam.
Wahagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamij gaara ama wareysi gaara oon xarunta dhexe ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa aan kula yeelanay xogeeye musharax Raage Axmed Yuusuf oo u taagan ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, ahna xogeyaha maaliyadda ee xisbiga UCID. Barnaamijku xog ayuu kaaga mahad celinayaa, waan ku leenahay mahadsanid. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmina daawadayaal, waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala oo idiin soo jeedinaya barnaamijka, iyo sawir qaadista Cabdiraxmaan Gacayro, iyo sidoo kale farsamadii Injineer Samaale. Oo inaga tahin barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.